Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay siiso Maraykanka saldhig ciidan oo laga dhisayo magaalada dekedda ee istiraatiijiga ee Berbera, iyo sidoo kale helitaanka khayraadka dabiiciga ee muhiimka sida maadada lithiumka, si ay u sii xoojiso dadaalada ay ku raadinayso dowladdu aqoonsi caalami oo dalku uu helo. Waraysi madaxweyne Ciro uu siiyey wakaaladda wararka Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanku maanta la faafiyey ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland haatan ay yeelatay xidhiidh wanaagsan oo ay la leedahay waaxda gaashaandhigga iyo waaxda kale ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo muujinaysa horumar cusub oo ku aadan iskaashiga istiraatiijiga. Sida madaxweynuhu uu sheegay, waxa uu sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso haddii Maraykanku uu xiisaynayo in saldhig ciidan uu ku yeesho Somaliland, iyadoo dowladdiisu ay diyaar u tahay iskaashiyo dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan khayraadka muhiimkaa. Madaxweyne Ciro waxa uu xusay in himilada ugu weyn ee Somaliland ay tahay helitaanka aqoonsi caalamiya, balse iskaashi wax ku ooli uu noqon karayo waddo loo maro faham iyo tixgelin dheeraad oo dunida ka timaada. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu qorshaynayo booqasho rasmiya oo uu ku tegayo Maraykanka si uu usii amba qaado wadahadallada ku saabsan iskaashiga cusub ee dhanka amniga iyo horumarinta dhaqaalaha oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Sida wakaaladda wararka ee Bloomberg ay qortay, inkastoo Somaliland aanay weli bilaabin soo saarista macdanta qaaliga ee lithiumka, haddana shirkad laga leeyahay Sacuudiga oo la yidhaahdo Kilomas Company ayaa sanadkii 2024kii la siiyey xuquuqda sahaminta dhulka laga yaabo inuu leeyahay kaydka lithiumka, iyadoo maadadani macdanta ay muhiim u tahay baytariyada baabuurta ku shaqeeya korontada iyo kaydinta tamarta la cusboonaysiin karo, taasoo ka mid ah macdanaha xilligani dunidu sida weyn ugu baahan tahay. Waxaa kaloo Bloomberg ay ku warantay in saldhigga militari ee la qorsheeyay in Maraykanka laga siiyo lagana dhiso magaalada dekedda ee Berbera oo ku taalla badda Cas kana mida meelaha ugu istiraatiijsan, saldhiggaasi uu hore u martigeliyey ciidamada Imaaraadka Carabta, waxaana loo adeegsaday howlgallada badeed ee gobolka. Soo bandhigidda heshiiskani cusub ayaa qayb ka ah qorshaha Somaliland ee ah in adduunka ay kula macaamiisho dhinaca nabadgelyada ee la dagaalanka argagixisada, ganacsiga budhcadbadeednimada iyo ka ganacsiga sharci darrada ah. Waraysiga Bloomberg ay la yeelatay madaxweyne Ciro ayaa waxaa lagu sheegay in marka laga yimaado macdanta qaaliga ee lithiumka, waxaa kaloo Somaliland laga helaa khayraad badan oo muhiim ah sida birta qaydhin, dahabka, dhagaxaanta qaaliga iyo jibsanka, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska African Mining sanadkii 2023kii, taasoo Somaliland ka dhigaysa bogcad qani ku ah macdanaha dunidu ay danaynayso wakhtigani. Tallaabada cusub ee loo qaaday dhinaca Maraykanka ayaa calaamad u ah wejigii ugu dambeeyey ololaha Somaliland ee aqoonsi raadinta, waxaana fure ay u noqon doontaa iskaashi cusub oo istiraatiijiya oo gobolka Geeska Afrika ka hirgala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.